Cali Khaliif Galaydh Ilaahay jannadii ha siiyo. Ninkaa nin ka qiimo badan oo ka aqoon badan oo ka hal dheer ma jirin oo ka hal adag. Halkaa Buuhoodlu ciidan ku haystay. Wuxuu ku soo gabagaboobay masiirkiisii inuu garowsado inay Somaliland wax wada yeeshaan. Marka maantana waxaan leeyahay halkiisii raad aroore dib looma raaco. Waxba isgarbdhiibinta iyo is-adkeynta iyo isdilista iyo dhibaatada waxba ma tarto. Dadka Ilahay wax isugu daray wax isugu darsan yihiin. E-cargo wax la yidhahdo hadda ay soo wadaan, ay ku dagaalamayaan, oo loo baahan yahay xukuumaddu inay ka tala gasho arrintan. Marka waxay xasuusinaysaa arrimaha qodobada muhiimka ee la rabo xukuumadda inay dhisto: kow, ciidamada cirka; laba, ciidamadii badda oo ay tayayso oo ay mataqaana u samayso qalabkii loo baahnaa iyo qorshihii loo baahnaa, si aan inoogu dhicin maraakiibtaa inoo soo raran iyo waxyaalaha la wado oo dhan loo handadin. Waa looga baahan yahay, xukuumaddana looga baahan yahay. E-fiisuhu wuu sii jeestay hadda, waana iska joogsanaysaa, waayo arrin baranka oo iska unbay ahayd. Waxa ay wadaan oo dhan noocan ku dhisan yihiin. E-cargo wuxuu noqonayaa in containerka isagoo yaalla halkii laga soo qaadayey canshuurtiisii iyo ninkii lahaa iyo waxa ku jira iyo daatadiisii laga dalbado Muqdisho oo sidaa lagu gudbiyo, oo dabeedna canshuurna ay u dhacdo, wixii dalka u soo socday oo dhan halkaa daatadoodii laga helo. Oo waxyaalaha khatarta inagu soo socdo wey ee inaynu ka feejignaano loo baahan yahay.
Daawadayaal, halkan waxaa waqti xaadirkan dhinacayga taagan guddoomiye Cabdilaahi Daab oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland. Waa ku soo dhaweynayaa, mudan Cabdilaahi. Waad la socotaayoo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, waxaa soo xidhantay gogoshii nabadda ee uu hore madaxweyne Cirro u dhigay. Sidoo kale gogoshaasi waxay soo xidhantay iyadoo ugaaska beelaha Gadabuursi iyo sidoo kale Suldaan Siciid ay hareere taagan yihiin. Bal taa maxaa lagu macnayn karaa? Gogoshaana sideed u aragtaa soo xidhantay?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Yaasir iyo tiinka la socdaba. Adeer, soo dhowaada. Runtii waxa weeye waa su'aal wakhtigeedii joogta oo in badan in laga faalloodo oo la tilmaamo ku habboon weeye. Waxuu ahaa dhacdo taariikhi ah weeye oo runtii dalkan iyo dadkan wax badan ay ku diirsadeen ay ka arkeen ugaaska oo ah runtii nin qiimo badan oo Somaliland uun aad mooddo inteeda badan inay hadda isbarteen, oo nin owliye ahoo aad u degan oo nin wanaagsana oo nin dhaqameedka sidii lagu yaqiinay ah. Markuu bari tegey wuxuu culays badan runtii nabaddii ku kordhiyey, awood fara badan buu ku kordhiyey nabaddii meesha taallay. Gogashaa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo waayeelkaa kale bariga ka yimi iyo mataqaanaa dadkii deegaanka ee halkaa joogay madaxweynuhu u dhigay, runtii waxa weeye way guulaysatay. Waxaana ku guulaysatay dadaal badan iyo juhdi badan iyo daacadnimo badan iyo dhaqaalo badan oo la geliyey. Waxay ka soo bilaabatay ilaa bilowgii markay maleeshiyaadku ku daadsanaayeen xuduudda oo nin walba uu qorigiisa iyo hubkiisa haystay, oo intii la ururiyey awood iyo itaal wixii lahayay la isugu geeyey, ciidan laga dhigay, halkii laga kala diray, ciidamo kale la keenay, ayaa wada hadalkii dadku bilowday iyo xukuumaddii. Dabadeedna gogashii ay dhigtay saas ayay ku najaxday, sawir qurux badanna way ku soo gebagabowday. Waana ku faraxsanahay runtii aad iyo aad.
Mudane guddoomiye, sidoo kale waad la socotaayo madaxweynuhu wuxuu baaq u diray beesha kale iyadu Ceerigaabo hore u deganayd oo ugu baaqay inay iyagu si nabada u yimaadaan. Adna fariintaad halkan ka diraysa maxay noqonaysaa halkaa?
Waxay tahay taa madaxweynuhu baan xoojinaya horta, baaqaa waan diraya. Nabad baa naas la nuuga leh, nabad baa wiil ku dhashaa, nabad baa wax lagu helaa. Marka waxaan leeyahay nabadda walaalayaal aynu wada qaadano kow. Ta labaad, halkan marka aan tusaale ahaan aan idin soo qaato ragga qarnigan kacay iyo qarnigii ka horreeyeyba, ragga ugu qiimaha badan ee runtii aqoon diin, aqoon dhaqan iyo mataqaanaa mid cilmi iyo mid aqooneed iyo mid nooc walba raggii lahaa, ninka ugu habboonaa runtii aad iyo aad aan afkiisa u daawan jiray markaan arko, Cali Khaliif Galaydh buu ahaa. Cali Khaliif Galaydh Ilaahay jannadii ha siiyo. Wuxuu ahaa nin weyn buu ahaa, waayo arag buu ahaa, maadi iyo diini cilmi maadi kaleba soo dhameeyey, dhaqanba soo dhameeyey, maadi iyo dhaqanba soo dhameeyey, oo dhaqanka kuwo badanoo iminka dhaqankood duub u qaatay ayuu ka badiyey oo ka uga aqoon badnaa. Maadigana de waad ogeed, waa ninkaa toddobaatameyadii PhD da qaatay wey. Marka ninkaa nin ka sarreeyey oo aan garanayo beryaha iyo beryaha ma uu jirin. Juhdi iyo halgan buu galay nololeed.
Wuxuu ku soo gebagabeeyey in noloshiisa iyo nolosha deegaankiisa iyo siyaasaddiisa iyo wuxuba ay Somaliland dhinacna aan u dhaafi karin, oo si walba u akhriyey. Nin bad iyo barriba ka soo warramay buu ahaa. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, ninkaa nin ka qiimo badan oo ka aqoon badan oo ka hal dheer ma jirin oo ka hal adag. Halkaa Buuhoodlu ciidan ku haystay. Wuxuu ku soo gabagaboobay masiirkiisii inuu garowsado inay Somaliland wax wada yeeshaan. Marka maantana waxaan leeyahay, halkiisii raad aroore dib looma raaco. Waxba isgarbdhiibinta iyo is-adkeynta iyo isdilista iyo dhibaatada waxba ma tarto. Dadka Ilahay wax isugu daray wax isugu darsan yihiin. Dadkana isku dhaqana, isku dhula, isku meela. Marka mar haddii dooxooyinkeenni iyo dhulkeennii iyo adhigeennii iyo geeleennii iyo dadkeenni aanay kala baxayn, oo aynu meel ka soo wada jeedno, oo aynu meel ku wada abtirsanayno, oo aynu meel wada joogno, nabaddaasay noo dana. Taa madaxweynuhu ku dhawaaqay, iyadaana anigu aan aad iyo aad u taageeraya. Waxaan halkan raacinayaa oo aan runtii arrin aan runtii aad iyo aad aan ugu farxay ah. Maalintii dhoweyd waa maqlayseen ciidankii cirka ee Somaliland oo loo sameeyey bar uu ka duulo. Intaa waxaan raacinayaa oo madaxweynaha aan ku dar leeyahay, janankii ciidankana ku dhawaaq hoggaamin lahaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxaad kaloo samaysaa, madaxweyne, xeerkii ciidankaa lagu dhisi lahaana keen, oo ciidankaasi ciidan jira oo rasmiya oo ciidamada ka mid ah inuu noqdo waa muhiim. Waxaa la yidhi marka lo'da la helaa weylaha la maalaa, marka weylaha la helaa lo'da la maalaa. Waxa weeye marka la helo xeradii ciidankii, sharcigii, nidaamkii la helo, diyaaradihiina waynu helaynaa, qalabkiina waynu helaynaa, dadkii aqoonta lahaana waynu helaynaa. Dal waliba wuxuu ciidanka cirka dhistay isagoon waxba gacanta ku hayn. Marka maanta ciidanka cirka waan kugu sii dhiirigelinaya inaad intaa iyo inka badan aad geliso oo waxa ka dhiman oo dhan aad u dhammaystirto, waayo dalkan waxyaalo badan oo muhiima ka maqan. Waxaa ka mid ah oo aan fari ka qodnayn oo aan la taaban maxkamadaheenna. Xeerka ciqaabta Soomaaliya, waxa penal codeka la yidhaahdo ee miiska inoo saarani, waa kii Aadan Cadde saxiixay wey. Madax waa wax la yaab leh, dadku ma wada oga. Madaxweyne, waxaan rabaa mid Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee ku qoranta uu saxiixay oo ah Somaliland penal code ah in aynu samaysanno oo kaa isaga ah aynu ku beddelno kan. Waxaan ogahay oo runtii aan ka warhayaa in la dhaqaajiyey oo amendment badan lagu sameeyey oo shaqo badan la geliyey. Xukuumaddaadani markaa noqoto tii ku dhiirata ee soo saarta xeer u gaara Somaliland, xeerka ciqaabta Somaliland soo saarta. Arrintaasi sumad baynu ku qornay qarannimadii, waa wax weynoo ka dhiman wey. Arrinta nabadda Ceerigaabo waxaan raacinayaa, nabadda Ceerigaabo way soo xidhantay, si qurux badanna way u samaysantay, haddana way furantaho, dee rag baa la sugayaa. Laakiin waxaad ogaataan oo madaxweynuhu in ogaado loo baahan yahay, oo shacbigu in ogaado loo baahan yahay, oo dadku in ogaado loo baahan yahay, nabaddaasi cagaha ay ku taagan tahay in mar walba laga warhayo. Dadkaasi howlo badan baa gaadhay. Dowladihii jiray oo dhan wixii horumar ahaa waxay ku qabeen, waxay ka sugayeen midna kamay helin. Dhallinyarada halkaa jaamacadaha sanaa ka baxday ee jaamacadaha kaga baxday halkaa dhowr iyo tobankaas sano way tuban yihin, sidii bay u joogaan. Shaqo may helin, waxba may helin, dowladnimo may helin, waxba kamay helin. Waxay u baahan tahay markaas si aanay inooga noqon inaynu wejigaa un maydhnay oo dabeedna intii kale ka tagna aanay inooga noqon, qorshay u baahan tahay. Qorshe ay nabadda ku taagnaato bay u baahan tahay. Weliba waxaa ka dhib badan iminka beelaha darafyada ah, beelaha gudaha hadday ka qarxdo ayaa khatara oo tabashada iyo cabashadu iminka ay ku badan tahay. Marka waxaa la rabaa qorshihii dadkan iyo dalkaa lagu dejin lahaa, waxna looga dhigi lahaa. Taa micnaheedu maaha in lacag loo qubo, maaha. Lacag keliya lacag uma baahna dadkaas. Waxay u baahan yihiin dowladnimadu la gaarsiiyo, waxay u baahan yihiin maamul daadejin bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin sidan si ka duwan inay arkaan ayay u baahan yihiin. Laakiin haddii la yidhahdo halkaa ha lagu hayo oo sidaa ha isaga joogeen oo arrintu sidaas ka ahaato, ogoway waxay ka dilaami doontaa meel aan hore looga filayn ayay ka dilaami doontaa. Maalintaana wax laga qaban karo jini easy midna ma jirta. Dhibaato tan ka weyn Ilaahay naga hayee ayaa ka dhici karta. Taana tale inaga doonaysaa lugihii ay ku taagnaan lahayd nabaddaana waa loo baahan yahay, oo nabaddu dee maanta way inoo xeeranta, way inoo hagaagsan tahay, laakiin qorshaheedii bay u baahan tahay iyo systemkeedii, taasoon dhaqaale keliya ku xidhnayne ku xidhan qorshe iyo nidaam iyo system ku xidhan. Taana waan ku raacin lahaa.
Waad la socotaa, mudan Cabdilaahiyo, maalmahanba waxaa jiray nidaam la yidhaahdo e visa oo dowladda Soomaaliya ay soo rogtay. Nidaamkaasi Somalilandna warar kala duwan bay ka soo saartay. Haddana walow ay shirkadihii la moodayay hadda inay joojiyeen, haddana bal nidaamkaa bal sidee buu kula muuqdaa iyo tallaabadii xog Somaliland qaaday?
Anigu nidaamkaas wuxuu igu jiraa uun liiska Ama waxyaalaha hagardaamooyinka Soomaaliya ay nagu hayso ee aan habeen iyo maalin marna inaga istaagin. Innagu, sidaa uu madaxweynuhu sheegay, cuqdad iyo dhibaato iyo dagaal iyo tashad midna uguma maqnin Soomaaliya. Soomaaliya laakiin intaa way ku maqan tahay. Habeen walba waxay ku maqan tahay xaggee qabataan, xaggee ka lagadaan, sidee u furfurtaan, see dagaal ugu samaysaan. Waxaa jira e cargo wax la yidhahdo hadda ay soo wadaan, ay ku dagaalamayaan, oo loo baahan yahay xukuumaddu inay ka tala gasho arrintan. Markaa waxay xasuusinaysaa arrimaha qodobada muhiimka ee la rabo xukuumadda inay dhisto: kow, ciidamada cirka; laba, ciidamadii badda oo ay tayayso oo ay mataqaana u samayso qalabkii loo baahnaa iyo qorshihii loo baahnaa, si aan inoogu dhicin maraakiibtaa inoo soo raran iyo waxyaalaha la wado oo dhan loo handadin. Waa looga baahan yahay, xukuumaddana looga baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay xeerka inay meesha ka qaadaan loo baahan yahay, oo xeerka Soomaaliga ah ay geyso xeer Somaliland ay leedahay oo looga baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay waxyaalo badan oo gudaha ah, oo weliba arrintaa baddu waa arrin aad u muhiima. E-fiisuhu wuu sii jeestay hadda, waanu jabay, waanu jabaya insha Allah, laakiin ta inagu soo socotaa fara badan.
E-cargogaas muxuu noqonayaa?
E-cargoga wuxuu noqonayaa in containerka isagoo yaalla halkii laga soo qaadayey canshuurtiisii iyo ninkii lahaa iyo waxa ku jira iyo daatadiisii laga dalbado Muqdisho oo sidaa lagu gudbiyo, oo dabeedna canshuurna ay u dhacdo, wixii dalka u soo socday oo dhan halkaa daatadoodii laga helo. Oo waxyaalaha khatarta inagu soo socdo wey ee inaynu ka feejignaano loo baahan yahay. Marka anigu e-visaha iguma aha surprise. Waxaa jira dagaalkoodu wuu socdaa, maalinba waxbay keenayaan. Maanta weliba dagaalkaasi halkaynu ka geli lahayn xoog ahayd markiiba kamaynaan geline, waxaynu samaynay qaab fara badan oo runtii loo miirdayey ayaa la sameeyey. Alxamdulilah, hadda waynu ka soo baxnay oo shirkaduhuna way joojinayaan insha Allah, waan iska joogsanaysaa, waayo arrin baranka oo iska unbay ahayd. Waxa ay wadaan oo dhan noocan ku dhisan yihiin. Sababtuna waxa weeye iyagu xukuumad ama dawlad dhisan oo rasmiya ma jirto. Waa nimanka dee iminka tacsidooda u fadhiyey 25 guuradoodii jamhuuriyaddoodii saddexaad in aanay soconayn halkaa Jabuuti isugu tegey ee maanta eegay, qiimeeyey jamhuuriyaddaa saddexaad ee 25-ka sano jirtay intay socotay. Waxay isla garteen in aanay maanta noqon mid hana qaaday, halka walaalahood oo ay runtii aad u necab yihiin oo la dagaalamayaan maanta ay waxaasoo dhan qabsadeen, oo ay qabsadeen doorashooyinka, ciidamada, dhaqaalaha, dhulka nabadda ah, horumarka, waxaasoo dhan ay qabsadeen. Marka waxaan rajaynaya in Ilaahay iyagoon caqli u soo celiyo. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee xukuumadda inay ku dagaalanto loo baahan yahay waa sharciyadda wey. Wadahadalka inta la joojiyo, waxaynina sharciyad aynu ku doonanno waxa inagaga maqan nimankaa. Oo maxaa ugu horreeya? Waxaa ugu horreeya kursiga UN-ka ay ku fadhiyaan oo Keeni ah, oo loo baahan inaynu ku ashkatoonno, oo ashkatada halka aynu ka bilowno, aynu hadalka halkaa ka bilowno, waayo sababay nimanka wada hadallaa ma jirto. Hawadiina saasay noogu gelayaan, baddiina sidayna yeelayaan, heshiis ka xidhmayaana ma jiro. Lixdii qodob ee ugu dambeeyena way buriyeen. Wax ma taqaannaa lagu daalo oo maanta loo sii daba taagnaadaan ma jirta. Waddada waddo ka duwan anigu mar walba waan ku baaqaa in looga wareego.